Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uul ka tirsan dowladdu uu soo wacay, kadibna uu u hanjabay, maadaama uu xildhibaankaasi ka hadlay qarax lagu weeraray maqaayad ku taalla agagarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa goobtii Top Cafe oo dhowaan weerarkaasi lagu qaaday. Xildhibaanka waxaa lagu yidhi mar kale arrimaha dowladda haddaad ka hadasho naftaada yar ayaad weyn doontaa.
Waxaan ku yidhi Al-Shabaab ma ahi, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas-uuliyadda iga saaran, waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas. Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa maanta kadib haddaa ka hadasho madaxan kaa toogana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu waayey Cabudwaaq shacabka ku dhaqan si uu ka yeelo ama uu uga dhaadhiciyo hubkaasi in gacanta dowladda mar kale ay soo galaan, ayaa waxa uu sameeyey qorshe uu aaminsan yahay reer Cabudwaaq in lagu marsii karo. Qorshahaas waa mid la rabo in dadka shacabka ah ee hubkaasi bililiqaystay ay dowladdu u dhigto shirqool, kadibna sida ay doonaan ay ka yeelaan. Qorshaha wasiir Fartaag oo ka dhanka ah shacabka Cabudwaaq ayaan doonayaa inaan kashifo. Barnaamijka qodobka koowaad ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uul ka tirsan dowladdu uu soo wacay, kadibna uu u hanjabay, maadaama uu xildhibaankaasi ka hadlay qarax lagu weeraray maqaayad ku taalla agagarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa goobtii Top Cafe oo dhowaan weerarkaasi lagu qaaday. Xildhibaanka waxaa lagu yidhi mar kale arrimaha dowladda haddaad ka hadasho naftaada yar ayaad weyn doontaa. Maanta golihii shacabka hortooda ayuu ka sheegay xildhibaankaasi sida loogu hanjabay. Damu Jadiid way yaqaanaan u hanjabaada xildhibaanada ma aha wax cusub. Xitaa Damu Jadiid waxay taqaanaa sida loo qaarijiyo xildhibaanada ka hor yimaada, sida aad ku ogeydeen teeramkan teeramkii ka horreeyey xildhibaanadii Xasan Sheekh mucaaraday qaar cararay iyo qaar la dilay ayuu ka dhigay. Maantana waxbaa salaglayo, waxbaa ii muuqanaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma harsan, ma hurdin ilaa maalintii loo sheegay in hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq. Wuxuuna leeyahay si kastaba ha noqoto reer Cabudwaaq hubkaasi in laga soo qaado ayaa muhiim ah. Shirqoolka madaxweynaha oo dadkaasi la damacsan yahayna mid aan soo koobi kara ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan kashifo, banaanka keeno, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumadeeda ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon, aniga shaqadayda ay ugu xifin. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garan waayey meel uu ka maro go-aanka odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Cabudwaaq oo ay ka qaateen damicii qorshaha dowladda Xasan Sheekh ay ku doonayso hubkii markii horeba ay qaab sharci darraa dalka usoo geliyeen. Wasiirku markii uu waayey si uu u xalliyo, waa la soo wacay. Xasan Sheekh Maxamuud aa la soo hadlay, wuxuu ku yiri dadka reer Cabudwaaq waxaad ku tiraahdaa hoggaankooda dhaqanka waa laydin qaramaynayaa, qof walba oo hubkaasi bililiqaystay waa la qaramaynayaa, askari baa laga dhigayaa. Sidaa darteed qori keliya ma rabno, shacabkii bililiqaystay gebigoodba ciidan baan ka dhigaynaa, gebigoodba ciidan baan ka dhigaynaa. Qofkii qoray bililiqaystay gabadhiisa, walaalkii ama walaashii ayuu la imaanayaa, askari baynu ka dhigaynaa. Sidaa darteed reer Cabudwaaq waxaad ku shirqooshaa, waxaad tidhaahdaa waa laydin qaramaynayaa, hubkiina la imaada. Dowladdu uma baahna keliya hubay, waxay u baahan tahay shacabka deegaanka in la garab istaago. Marka qoragaaga ku bedelo xil dowladeed, qoragaaga ku bedelo askari dowladeed. Qaab noocaas ah ayaa loo diyaariyey shacabkii Cabudwaaq. Ninkii Fartaag ahaabaana loo soo gudbiyey. Fartaagna wuxuu la wadaagay odayaasha dhaqanka Cabudwaaq, waana shirqool uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku heli karo qoragii ka maqnaa iyo qofkii qaaday, qoragii ka maqnaa iyo qofkii qaaday. Adigoo dabajeex bililiqaystay haddii lagu yidhahdo adiga iyo dabajeexa aada wadato waa laydin qaramaynayaa, waxa weeye waa isku qaad, adigina waa lagu qabtay, Dabajeexiina waa la qaatay. Adigoo qoray dhashiika ah bililiqaystay, haddii lagu yidhahdo waa lagu qaramaynayaa, qorayga keen, dhashiikiina waa la hayaa, adigana waa lagu hayaa. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta uu Fartaag gudbiyey, dhalinyarada Cabudwaaq waa la qaramaynayaa, dhammaan intii bililiqaysata waa la qaramaynayaa. Qofka hadduu doonana askariyuu dalbanaa ama shaqaalaha dowladda mid ka mid ah ayaa uu dalbanaya. Wuxuu dhihi karaa war wiilkayga shaqaalaha dowladda ha laygugu daro, war gabadhayda hay-ad hebel ha laygugu daro. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsigooda la dhegaysanayaa, marka qorigiina shaqo ku bedesha. Waa shaqool marka diyaarsan oo aan ka digayo, haddii ay reer Cabudwaaq ay ku dhacaan shirqoolkaas, waxaa la samayn doonaa dhalinyarada waa la daadguraynayaa, cid walboo shaqo dalbatana waa la qaadayaa, Muqdishaa la geynayaa, hal bilmiya mushaara lagugu tuuraa, kadibna teleefonada lagaa dansanayaa. Waxaadna arki doontaan iyagoo mar kale kasoo qayla dhaaminaya magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh siduu qoryahaas u heli lahaa ayuu u marayaa been walba oo lagu soo xerogeli karo shacabkii shalay bililiqaysta hubkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday. Haddii aad aqbasho waa lagu qaramaynaa, qoragaaga keen, oo aad Fartaag raacdo, uu Fartaag Muqdisho ku geeyo, ama qoriga intaad dhiibto lagu yidhahdo war gabadhaadaan shaqo kuu siina, hay-ad ebelaan kuu geynaya, waxaa laga yaabaa in Xamar inta la geeyo xitaa aan hal bilood mushaara la siin. Marka waxaan leeyahay shacabow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoryaha siduu u heli lahaa waddo kastuu u marayaa, ha la digtoonaado, war yaan lagu dhicin, war shirqoolkaasi yaan lagu dhicin. Maalin maalmaha kamid aan idin xusuusin doonaa haddaad aqbashaan ood qoryaha Fartaag u dhiibtaan oo aad qaadataan arrinta uu Xasan Sheekh Maxamuud wato oo ah hadday diideen qoryihii qaab kale ku bixiya, waxaad tidhaahdaan waa laydin qaramaynayaa, shaqaalaha dowladdaad ka mid noqonaysaa, gabadhaada lagu shaqaale garaynayaa, wiilkaagaa shaqaalaha dowladda lagu darayaa, sidaa darteed qoraga keen, AK-47-ka keen, dabajeexa keen hadduu Alla ku idmaayo, shamshuutarka keen, dhashiikaha keen, risaasta intii qaadatay ha keento, bastoolooyinka ka aruuri. Mar alle iyo markaan hubkeena helnana dee dhabarkaan aadinaynaa, dhabarkaan aadinaynaa, uma baahni. Marka anigu waan idila talinayaa, Xasan Sheekh ballan male haddaad dhiibtaan hubkaas oo qorshahaasi laydinkaga qaado, waxaad ka sugtaanba waa naxariis la'aan. Ninka diidan ilaa iyo hadda inuu shacabkii halkaasi ay ciidamadiisu ku baabi'iyeen inuu magdhow ka bixiyo, ninkii diiday adiga miyuu shaqo ku siinaya? Ma ninkii dadkaaga ciidamada dowladda intay laayeen xitaa diiday inuu muhiim ka dhigo dadkii dhintay miyaa adiga shaqo ku siinaya? Soomaaliyay waa ku markhaateynaya shacabka Cabudwaaq, shirqoolkaasaa loo diyaariyey, markhaati ka noqda. Hadday ku dhacaanna maalintan idiin sheegay ayaan idin xusuusin doonaa. Wixii soo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbinaya. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciid ayaa kalfadhigii baarlamanka wuxuu ka sheegay in mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu u hanjabay kadib markii uu xildhibaankaasi ka hadlay qarax ka dhacay Top Cafe, maqaayad aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Waxaa la yidhi waa lagu dilayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Xildhibaankii ka hor yimaada Xasan Sheekh dil baa loogu hanjabayaa. Bal xildhibaankii oo nooga sheekeynaya ila dhegeysta.
Waxaan ku yidhi Al-Shabaab maahi, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas-uuliyadda iga saaran, waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas. Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa maanta kadib haddaa ka hadasho madaxan kaa toogana. Waa ogahay inuusan toogan karin, tabarteedana uusan lahayn, in xabsigii dhexe la galay, dad lagu laayay, dadna aan loo soo xirin, dadna aan xilka laga qaadin, lagana hadlin. Waxaa ku xigtay 2 maalin gudahood in la galay kafeegii ku yaallay Top Cafe.
Xildhibaan, ha ku wareerin banaanka.
Oo
Xildhibaan, sugaan ku toosinayaa. Xildhibaanka ha ku wareerin. Arrintan codsi soo jeedisay baa jirtay, ma idin sheegin. Daraada dhibaato la soo gudboonaaday, qodob ajendaha ka bedelana cabashaa meesha ku gudbaysanaa buu yidhi. Ajendihii maha waxa ka hadlaya, dhibaatasi ku dhacday waay saa ula socdaa. Bas, okay, gebagabayso walaalkay.
Waxaa jirtay in la galay Top Cafe oo dhallinyaro banooni fiirsanaysay, iska damaashaadaysay, la galay, dad lagu laayay, lagu dhibaateeyey, ilaa iyo haddana aan mas-uuliyad la qaadanin oo cid loo soo xiray, cid xilkii laga qaaday, cid la dhibaateeyey aysan jirin, hawshiina ay si caadi isaga socoto. Markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay, Ayaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dalkan howlahaasna qaabilsan uu telefon ii soo diray, asagoo sheegaya ugu yidhi: "Al-Shabaab miyaa tahay? Maxaa uga hadashaa dadkan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhibka jira?" Waxaan ku yidhi: "Al-Shabaab maahi, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas-uuliyadda iga saaran, waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas." Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa: "Maanta kadib haddaa ka hadasho, madaxan kaa toogana." Waa ogahay inuusan toogan karin, tabarteedana uusan lahayn, laakiin hadalkaas waa ka dhacay waana yimid. Marka waxaan rabaa maalin kalea uga hadli doonaa sida guddoomiyaha uu sheegay. Maya, ukaadi, ukaadi. Waa arrin qodobaysan oo dastuuri aan rabaa inaad hor keeno, kadibna aad shaqadiina qabsataan idinka. Waa soo diyaarinayaa, Isniinta kama dambayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaad horta taas ayadaa aada ogaataan. Waa warbixin hadda ka horna 275 xubnood oo baarlamaan ka mid ah waayuu ku soo diray WhatsAppka aada wadaagtaan kulli. Taasaan uga baxaya. Anigana kolley waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ninkan waa qurba jooga, waa cabsanaya, laakiin nin cabsada oo la cabsi geli kara inaan ahaynaan meesha ka qiraya maanta. Waxaa kaloon qayb ka ahaa mooshinka wax beddelka loogu sameynayo ajendaha maanta socda.
Kooxda Damuljadiid wax ka cusub ma aha inay xildhibaanada dilaan. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad. Teeramkankii ka horreeyey xildhibaano badan baa ku maqan oo ay ka mid tahay fanaanadii weyneyd Saado Cali Warsame, waa la qarijiyey. Hayey hayey, ciddii xildhibaana oo Damuljadiid ka hor timaada dil baa lagu hanjabaya. Goormaan idin dhahay, goormaan idin dhahay meesha dowladii kama jirto? Dadkii intooda badan maanta kuma cusba dilka xildhibaanadana, waa wax horay ay u yaqiineen kooxda Damuljadiid. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channelka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya. Hadduu Alla idmana, insha Allah waxaan idin lagu jibaari doonaa barnaamijyada aan ku iftiiminayo xogaha qarsoon. Adiguna waxaan kaa rabaa inaad sii share garayso videoga, aad like saarto. Ogowna channelkan YouTube-ka Aftahan Production keliya iga daawan kartaa. Marka channelkan subscribe saaro, wixii soo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.